Asalaamullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono kulamadii dhacay koobkii UEFA Champions League, weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kale Man City oo noqday laba kooxood oo markaa caawa la ogaaday iyagu inay gudbeen, isla markaana si xaqiiqsaday oo dhammaystiray wixii lugtii hore iyagoo ay soo bilaabeen. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi ah iyadu bandhig cajiib usoo bandhigtay, weliba xitaa qaab ciyaareed qurux badan iyadu ay u ciyaartay, weliba xitaa fantastic eed marka la eego. Wax walbana waxay ahaayeen kuwo ku wanaagsanaa marka la eego difaaciyan, taktikiyan iyo weliba marka laga hadlayo dhamaystirka kubadaha siday u heleen, marka laga tago adeerka Vinicius Junior oo isagu ah sidiisii hiya hiya iyo ama huwa huwa lagama waayo isagu. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Madrid marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League, idinka haddii aad tirahdaan remontada iyo ka koobkan waxa uu yahay koob Madrid marka la yiraahdo iyadoo looga dambeeyo kabiirada marka laga hadlayo koobkan waa Madrid. Marka laga hadlayo koobkan, haddii aad rabtid wax quseeya ugu tag Madrid. Koobkan haddii aad rabtid Zinedine Zidane macalinkiisa ugu tag, maxaa yeelay isagu saddex jeer ayuu ku guuleystay macalinkan, isla markaana ma jiro taariikhda saddex jeer oo xiriira macalin haysta marka laga tago nin markaasi faqad u qaaday ama markaasi mid mid u kala qaaday, laakiin taariikhda ma soo helaysid koox saddex jeer oo xilciyaareed xiriira iyadoo u qaaday. Sidaas daraaddeed farqiga maanta wuxuu ahaa khibradda, farqiga maanta wuxuu ahaa grinta, farqiga maanta wuxuu ahaa afkaar ahaan iyo diradoodu 90-ka daqiiqa sida kooxda kubadda cagta Madrid ama Malaki maanta boqortooyo ay u ahayd. Madrid maanta Malaki ay ahayd, cidna shaki ma gelin kareen marka la eego 90 daqiiqo oo wax walba ay siiyeen, isla markaana ay u dagaaleen awood jir ahaaneed iyo weliba sida markaasi kubadu ay u dilayeen, fursadda markay ay soo marto uga faa'iidaysanayeen. Waxay ahayd kubaddeedu mid la daraasiyo, mid bandhig qurux badan ay samaysay. Madrid caawa absolutely waxay ahayd mid qancisay cushaaqdeeda, bal qancisay mucaaradka ka hor cushaaqdeeda marka laga hadlayo, maxaa yeelay qaybtii horeba dadka mucaaradka qalbigooda way ka baxday, iska daaye qaarkood maba imaaninba, kuwa imaanin iyagu gam markaasi fadhi ma kasoo khasaarin caawa in dee kuraas soo qaataan oo u fariistaan oo koobshaas soo shubtaan uma kama khasaarin, laakiin kuwii markaa yimid xitaa qaybtii hore waxay ahayn kuwa iska galbaday, maxaa yeelay waxay la ciyaarayaan ama ka hortagayeen ama ka horjeedeen ama mucaarad ay ku hayeen Madrid. Marka looga hadlayay koobkii UEFA Champions League-na iyada ayaa looga dambeeya masraxyada marka la isugu yimaado. Madrid marka laga hadlayana Champions League iyada ayaa lagu xusuustaa, iyada ayaa astaan waa 13 jeer naadiga ka haysta. Caawa waxaanu arkaynaa markaas iyadu inay ahayd mid markaasi farqiga ay ku samaysay khibradeedu iyo weliba markaasi garintada ragga iyo ruuxdeedii garoonka gudihiisa iyo siday ugu dagaalameen, absolutely fantastic ahayd. Qaybtii hore iyo qaybtii dambe ayaan u kala qaadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Malaki waxay ahayd midna wada qancisay dhammaanteena markaan ka hadlayna marka koobkan kabiirka, koobkan banaanka ha laga istaago, hal salaan ha loo saaro, la yidhaahdo boqorada koobkan waa naadiga kubadda cagta Madrid. Isla markaana heerka kale Man City sidoo kale absolutely fantastic bay ahayd. Qaybta dambe baan ku sharaxi doonaa iyaduna, laakiin qaybta hore kooxda kubadda cagta ee Malaki qaabkay u ciyaartay iyo weliba waxii cajiibka ay soo bandhigtay bal aan wada daawano. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba naadiga kale Atlanta kulankoodu wuxuu ahaa mid aad u xiiso badnaa qaybta hore marka laga hadlayo, gaar ahaan kulankaas oo isagu dhadhankiisa watay, isla markaana dadka intooda badan ay filayeen kooxda kubadda cagta Atlanta inay soo noqon karayso, halka cushaaqda Madrid ay ku kalsoonaayeen kooxdoodu in marka wax badan ay sameyn karayso, lugta labaad safarkiisuna ay dhamaystirayso, isla markaana iyadoo ay ku guuleysan doonto. Naadiga kubadda cagta Malaki waxay kusoo gashay shax ah markaasi 3-5-2, macnaha waxay tahay xidigaha ninka Courtois marka laga tago isbedel badan ma uusan jirin marka la eego xidiga Ramos oo kusoo bilowday marka alkaleysad, xidiga cajiibka Varane lagu daray Nacho oo saddex difaaca marka la eego, sidoo kale xidigaha Mendy iyo weliba xidiga Vasquez, laba xidiga oo dambeeda laakiin la siman xidigaha qadka dhexe Balwinkers iyagu ah, sidoo kale xidiga Valverde, Modric iyo weliba xidiga kale ee Kroos. Dabcan waxay tahay xidiga markaasi Casemiro kuma jiro shaxdii maanta, xitaa kaydka ma ahayn xidigihii fadhiyay maanta marka laga tago xidigihii qadka dhexe fadhiyey mooyaane. Isco ayaa la dhihi karay xidig qaddexe uu fadhiyey, Rodrigo iyo Asensio, kuwa kale waxay garab marka la eego. Kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atlanta waxay kusoo gashay shax 3-4-2-1, markaasi 3-4-3 ayay u dhigantay marka shaxdaasi. Laakiin markaad eegtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku guuleysatay inay xakamayso khatartii ugu weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Atlanta 10-kii daqiiqo lasoo markaasi ugu horreeyay ciyaarta. 10-ka daqiiqo waxay ahayd kooxda kubadda cagta Atlanta mid ku xooganayd kubadaysashada, sidoo kale waxay ku xooganayd joojinta kubadda. Mar walba kooxda kubadda cagta Madrid xidigeeda kubadda ama xidig kamid ah kuweeda qadka dhexe kubadda u qaato, waxaad arkaysaa laba ilaa saddex xidig oo raacaysa, isla markaana cadaadinaysa si kubadda meel dheer marka aan loo gaarsiinin, xidigaha qadka dhexena aysan fursad ugu helin in meel halisa ama markaasi difaacyada gadaashooda ama xitaa garbahaba kubadda isa gaarsiin. Laakiin waxaa loo xisaabinaya waqtigaasi kooxda kubadda cagta Madrid in dib ay u noqdeen xidigahooduna si nidaamsan ay u istaageen, isla markaana khatartii kulanka yaray, macnaha khatartii kulanka yaray markaan ula jeedo naadiga kubadda cagta Atlanta waxay kamid tahay naadiyada garbaha ugu khatarta badan.
Gaar ahaan saddex difaaca markay kooxaha ku ciyaaraya, xidigaha Joaquim iyo weliba xidiga kale ee Robin Gosens ka hor inta uusan dhaawacmin qeybta hore waxa uu ahaa mid khatartiisa la xakamay, labada dhinacba khatartoodu la xakamay. Macnaha xidiga Mendy weerar ahaan iyo difaaciyanba aad buu u fiicnaa. Sidoo kale wuxuu ahaa mid Nacho caawinaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa Vázquez, Varane uu soo deganaya. Sidoo kale Modric oo isagu ahaa qeybtii hore xidigeeda ama kii ka muuqda, sababtoo ah mar walba wuxuu ahaa difaaciyan iyo weerar ahaanba mid ka muuqanaya, mid super ahaa. Qadka dhexe ee markaasi kooxda kubadda cagta ee Madridna farqi uu ahaa marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Madrid waxaa lagu helay fursad ama laba fursad day karta qaybta hore, laakiin khatar ma ahayn. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Atlanta kubadaysashadeedu qaybta hore waxaa lagu xakameeyey bilaa khatar la'aan, fursado badan oo kooxda halisa ma aysan abuurin. Waa waxaa keenaya marka tayada xidigaha iyo farqiga xidigaha la haysto ayaa waqtiga markaasi hadda oo kale aad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay waqtiyadan oo kale marka kooxda kaasoo horjeeda iyadu aysan lahayn markaasi khibrad, waxaad u baahan tahay xidige khibrad le inaad marka haysid, sida Madrid dhacday. Dabcan koobkan khibrad badan bay u leedahay, sanado badan bay ku guuleysanaysay. Sidoo kale xidigeeduna ma sahlana. Farqiguna wuxuu ahaa xidigaha markaasi difaaciyan iyo weerarka cajiibka ahaa, Modric oo kale, Ramos oo isagu muhiim u ahaa. Waa sax isagu inuusan ordi karin sidii hore aan uga baranay, ama xitaa markaas uusan ahayn awoodiisa jiraaneed sidii looga bartay, laakiin haddana wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa qeybta hore, isla markaana khibradiisu uga faa'iideynayo kooxda. Sidoo kale waxaad garan karaysaa xidiga cajiibka ah ee markaasi Karim Benzema oo isaguna dhaqaaqiisa aad u fiicnaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Madrid oo kubadda laga haysto, la cadaadinayo, laakiin haddana fursado badan ma aysan ahayn kooxda kubadda cagta Atlanta mid sameysay saanu sheegnay, maxaa yeelay meelihii ay mari lahaayeen dhan waa la xiray, iyadoo kooxda kubadda cagta Atlanta keliya kubaddeedu ay noqotay ka qaad xidigan u dhib. Mararka qaarkii Madrid waxay lahayd 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo markii la gaaray kadibna ciyaartu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Madrid mid ay soo gashay, isla markaana dhinaceedu ay cadaadinaysay iyadoo duruufta ku jirto. Waxaa yimid goolkii ugu horreeyay, kaasoo la dhihi karay wuxuu ahaa hadiyad, laakiin hadiyad iska timid ma jirto, waxay ahayd mid la cadaadiyay, isla markaana Modric kubaddaas uu ku joojiyey booska ugu khatarta badan, qalad markaas la dhihi karay gool ayaa kooxda kubadda cagta Atlanta hadiyadoo kale ayuu u qalmay, isla markaana xidiga Benzema ayaa loo turay. Xidiga Modric ayaana isagu ahaa go'aamiyaha garoonka marka laego, weliba absolutely fantastic buu ahaa. Waxaanu aragnaa markaa xidigaas ciyaarta maslaxada kooxda kubadda cagta Madrid ayay noqotay. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii hore keliya waxay noqotay markaa kooxda kubadda cagta Atlanta oo isku dayeysa inay soo noqoto iyo weliba Madrid oo dhankeeda fursado tijaabinaysa. Sidoo kale xidiga markaa Vinicius Junior wuxuu ahaa weerar ahaan mid aad iyo aad markaa dhibaato ugu abuuray, garabkiisana wuxuu ahaa mid ka shaqeynay marka la fiiriyo, gaar ahaan xidiga markaa Toloi oo isagu gadaashiisa dhowr jeer isku dayay inuu soo galo, bal afar jeer ayaad aragteen, ugu yaraan saddex jeer oo kale wuxuu ahaa mid aad u khatar badnaa xidiga Vinicius Junior marka la eego. Dhamaystirka ayaa mushkilad ka haysta xidigaas, isla markaana qaybta dambe anagana ka hadli doono xidigan iyo weliba kubaddii isagu qalday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Atlanta mushkiladeedu waxay ahayd mararka qaarkii bixinta kubadda oo qaladaad ay ka dhacayeen. Markaad la ciyaarayso koox weyn oo Madrida, waxaad u baahan tahay in qaladaad markaas uusan ka dhicin. Qaybtii hore kubadda haysada noocma uu isku dayday in kooxda kubadda cagta Atlanta iyadu ay haysto, laakiin xitaa markaad fiiriso rikoor ahaan Madrid 20 daqiiqo wixii ka dambeeyay kubaddu way soo gashay, way soo faragelisay, way la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee iyadu Atlanta, taasoo aan dhihi karayna ugu yaraan 57% kubadda iyada haysatay, isla markaana fursada waa laga sinaa. Shan shoot, shan shoot, hal target, hal target ayaad dhihi karaysaa marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Madrid. Marka waxay ahayd mid iyadu ay ku guuleystay wixii ay doontay. Zinedine Zidane xidigaha tayada badan ayaa sabab u ahaa, mararka qaarkii khibradda xidigahada ayaa go'aamin karaya kulanka. Qaybta labaad maxaa dhacay? Kooxda kubadda cagta ee Madrid waan kasoo sheekeynay, laakiin qaybta dambe absolutely iyadu waxay ahayd mid ka fiicnayd qaybtii hore sidaad arkayseen, sababtoo ah difaaciyan iyagoo fiicnaa waxaanu aragnay markaasi bandhig cajiib inay soo bandhigayeen marka la eego weerarka, sababtoo Atlanta waxay ku qasbaneed inay soo baxdo, sababtoo ah waxaa looga baahnaa laba gool. Laba gool marka looga baahan yahay Madrid, adiga aad u samaysay masaaxooyin, isla markaana marka adiga aad fiicneed aad ka faa'iidaysan weyday, markii lagaa fiican yahayna Madrid ay ka hortagayso. Waxay ahayd caawa habeen markaasi aad u qurux badnayd. Goolkoodii waxa uu ahaa markaasi kooxda kubadda cagta Madrid mid ay kusii dareen gool kale, isla markaana xidiga Ramos isagoo rigoore u dhaliyay, laakiin goolka rigoorada waxaa ka horreeyay kubad kale oo qalbiga ka jibisay cushaaqda kooxda kubadda cagta Madrid, kaas oo isagoo xidiga Vinicius Junior uu kubaddaasi lumiyay. Dabcan ma sahlana in markaa naadiga kubadda cagta Madrid oo kale aad u ciyaaraysa, laakiin xidigaasi wixii mustaxiilka ahaa, wixii aan la samayn karin ayuu isagu sameeyey. Dhowr iyo toban xidig ugu yaraan garoonka ku jirta, markaa 11 xidig, toddoba ka mid ama sideed ka mid ayaa laga yaaba kubaddaas inuu la soo dhaafay, ama markaas ugu yaraan lix ka mid a iska dhib markaad dhigtay min gadaal marka laga soo bilaabo Mendy u dhiibtay, uu la soo orday. Kadibna waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Madrid marka xidigeedu uu dhaafay dhammaan xidigihii Atlanta, isaga iyo goolhayaa ayuu kubadda geeska marsiiyey, bal goolhayaa kama qaban ama xitaa targetka kuma aadanin, banaanka ayay martay. Dabcan Vinicius ayaan dhihi karayna, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay Vinicius, laakiin haddana wuxuu sameeyey tallaab kaloo qurux badan, maxaa yeelay Rigoore ayuu isagu keenay, kubad kale uu la soo orday, isla markaana isku dhubsadeen xidigaha Madrid ayaanu aragnay gudaha dilinta taabashada ka caagan inuu lagu taabtay. Rigoore ayaa loo dhigay, waana TC afraad tan intii uu kusoo biray kooxda kubadda cagta Malaki ama kulankiisii ugu horreeyay isagu u ciyaaray dhammaan tartamadoodii. Marka la eego nadiga kubadda cagta Madrid, waxaa u dhaliyay xidiga Sergio Ramos. Wax walbana waxay ka dhigeen kooxda kubadda cagta Madrid kulankeedu mid markaasi cushaaqdeedu ay ku raaxaystaan, mucaaradkana ay ku caajisaan, sababtoo ah natiijadu way dilantay gebi ahaanba. Qeybta hore ewalba ilmaa usoo fariisateen oo aad rabteen in kooxda kubadda cagta Madrid Malaki xajmiga koobka marka laga hadlayo, meesha La Liga maaha, meesha La Liga iyo iskaga qayliya waad mucaaradi karta, waad dhihi kartaa, laakiin Champions League markay tahay sheekadeedu waa sheeko kale, waayo khad kasta aad arkaysaan xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid mid baa khibrad u lahaa koobkii Champions League soo xadiray ama markaasi goobjoog u ahaa. Difaac waad arkaysaa Ramos iyo Varane oo Champions League soo dadashaa ku jira. Qadka dhexe waxaa ku jira markaa xidigihii kale, markaa Vasquez iyo weliba ninkii kale markaa Mendy mooyaane, wada Kroos, wada Modric, kulli waxay ahaayeen kuwa khibrad wada lahaa oo haddana koobkan muddo kusoo wada guuleysanayay. Sidoo kale Benzema afka hore ku jooga. Dabcan kooxdu waxay ahayd markaa koox ay u qalantay inay guuleysato, foos markaasi la dhihi karayay ama guulay u qalantay marka la eego. Cid kastana way ku qanacsaneyd markaasi caawa Madrid inay u qalantay guushan. Atlanta ma ahayn mid markaasi caawa xitaa markaa qeybta hore iyadoo wax fiican qabat, iska daa qeybta dambe, qeybta dambe waaba lagu sii daldalayba. Laad xorey dhaliyeen noocuma laadkaas oo isagu waa laad qurux badnaa, isla markaana xidigaha ayaa qaldana qaabkay u taagnaayeen, laakiin koorta waa uu dadaal, laakiin ma uusan awoodin, waayo angalka laga dhigay wuxuu ahaa xidigihii bareelaha meeshay taagnaayeen, laakiin ma aysan ku guuleysan xidigu si wanaagsan u istaagaan. Waxaanu aragnay marka kubaddaasi markay dhalatay kadib Madrid si deg deg ayay uga jawaabtay si aysan u helinba rajo kooxda kubadda cagta Atlanta. Waxaadna aragteen qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Malaki in gool Asensio uu isagu dhaliyay. Ka waran goolka uu isagu dhaliyay Asensio iyo goolka uu cunay xidiga Vinicius? Dabcan Asensio dhinaca uu dhigay kubadda ama goolhaya uu ka dhaliyay angalka xirna ayay ahayd, isla markaana birta iyo goolhaya iyo lugta goolhaya ee inta ka sokaysa inta udhaxaysa ayuu isagu markaa ka dhaliyay, halka ninkan isagu uu haystay masaaxo marka laga tago goolhayaha inta uu taagnaa mooyaane, laakiin haddana ma uusan markaasi ka faa'iideysan xidiga Vinicius. Laakiin horaa u sheegno, Vinicius waa Vinicius baan niri. Intaa wixii ka dambeeyay Madrid waxay ahayd mid sii dishay, isla markaana 3 gool iyo gool ciyaarta ay ku dhamaysay. Madrid waxay ahayd guushan mid ay u qalantay, mid markaasi ka yeelaysa in naadiga kubadda cagta Madrid heerka xiga iyagu marka ay u gudbaan, weliba Isbaanishka calanka u wadi doonta ayaa la filaya inay noqoto, maxaa yeelay Atletico laga yaabay Chelsea inay kasoo baxsadaan, laakiin maaha wax sahlan. Atletico beryahana galab galab bay iskeen, laakiin weli calanka Spain waxaa wadaysa kooxda kubadda cagta Malaki. Weligoodna Champions League marka laga hadlayo iyagaa la wakiilan jiray. Ma Spain kalaa jirto tirada Champions League ay ka haysato? Ma jirto. Yurub kale marka laga hadlayo Champions League Madrid baa la sheegaa, ma wax kalaa meelaha jira ma jiraan. Marka meelahay waxaa soo marmarayaan tiro aan dhoweyn xitaa marka la eego. Marka Madrid 13 jeer baa laga hadlayaa koobka, marka wax badan oo kale hadda loogu noqonay ma jirto. Hambalyo reer Madrid, caawa waxaad ahaydeen habeen malakiyiin aad ahaydeen, habeen boqortooye aad ahaydeen, habeen xidigihiinu dhal boqortooye ay ahaayeen marka la eego. Hambalyo marka kooxda kubadda cagta ee Man City sidoo kale ayaa la hadli kara iyagoo dadka ilmihii qaybta horeba lama filaan iyo markaasi waxbaa la sameynaya iyo mucjisa dhacaysaba. Shakigaas marka hore waa soo laalaabeen, meel bay soo dhigeen. Qaybta hore waa la boobsiyey, 2-0. Waxaa la yidhi ka sexda wixii mucaarad meelaha Yurub Liga awalba daawan jirtay, mucaaradkaa soo xaadiray moogtahay. Markaas iyagu kursi soo qaateen, saa shusubtay, kuwa biyo la yimid meelaha lasoo is istaageen. Waxaa la yidhi maxaa rabtiin ciyaarta intay bilaaban? Markaasay dhaheen City rabna cawada in laga garaaco. Qaybtii hore marka la dhamaystay awalba Yurub League aad ciyaari jirteen baxaa la yidhi Tottenham iyo Arsenal iyo markaa Manchester iyo meelaha marka iyagoo soo fariisan ciyaarta islahaa. Chelsea waxaa la yidhi habeen dambe ciyaar rabta, cawada maxaa ku keenay adiga? Iska bax qaybta hore. Wixii Ingiriis waa la isku daba daray. Marka Europa League tii kale Liverpool waxaa la yidhi maxaa ku keenay adiga meeshaan? Marka City cashar bay u dhigtay markaasi kuwii kale ee marka mucaaradka ku ahaa iyo weliba kooxda kubadda cagta Mönchengladbach laba gool iyo weliba wixii kale loo heli karay waa loogu daray. Kooxda kubadda cagta ee Mönchengladbachna waa la macsalaamay. Ilkay Gundogan rigo marka isagu weeryahan buu iska noqonaya marka la eego, absolutely waa cajiib. Karim Benzema isaguna 15 gool buu dheeryahay baa lagu leeyahay laacib kasta oo markaa Madrid ka tirsan marka la eego. Sidoo kale Roberto Carlos ayaa marka hal gool dheer kaliya marka laga hadlayo Champions League. Ninka Ramos isaguna 15 gool buu isagu ka haystaa nadiga kubadda cagta ee marka Malaki wiilkeedii hore Carlos ayaa ka sarreeya marka la eego wiilka oo Galacticos isagu ahaa marka la eego. Ilkay Gundogan labsadiisu cajiib buu ahaa, 15 gool baa lasii maraya xilciyaareedkan. Weliba xitaa wuxuu ka badan yahay laacib Jarmal ah oo Yurub ka ciyaara isagu markaa gaara ma jiro. Yurub Jarmal u dhashay baan ka hadlayaa, Jarmal u dhashay. Foden oo kale isagu 20 gool buu ku lug leeyahay xilciyaareedkan, isagu cajiib. Kevin De Bruyne 25 gool buu banaanka dhalinaya baa leeyahay dhammaan tartamadooda. Naadiga kubadda cagta Man City 100 gool ay dhalisay kooxda kubadda cagta Man City marka la eego. Weliba xitaa kooxihii Pep Guardiola uu soo maamulay waxay dhalinayaan 1717 gool tan iyo sanadkii 2008-dii 2009-kii. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Muluk, hambaliyo kooxda kubadda cagta City. Absolutely caawa waadna qanciseen, hambaliyo.